Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inaanay xukuumaddiisu ogolaan doonin in ujeedooyin siyaasadeed looga faa'iidaysto colaadda ka dhex xaloosan beelaha walaalaha ee ku dhaqan deegaanka Dhuumay ee koonfurta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inay xukuumaddiisu dadaal badan iyo tacab badan gelisay sidii dhibaatadaas loo dhammayn lahaa, haatana ay soo dhoweynayso cid kasta oo nabaddaas wax ku biirinaysa.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmad horena waa ugu gashay, haddana waa ugu gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoon-yahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeeyo inuu u gurmado la isku geeyo gobolkaa Sool si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qurbajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba ka soo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay u gelisay, 2 sanood buu ciidankeeda dhex joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogolin cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale maanta ka dhexloosta gobolka Sool.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.